Wasbir, sabir calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Nebi Maxamedow, ku sabir dhibaatada oo iyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii hore saasaa loo geli jiray. Qofkii yidhaahda khayr iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dacwaan ka shaqaynahayaa, waxaa sunno ah in la caayo, in la dhibo, saaxir in la yidhaahdo, Kaahin in la yidhaahdo, faalalow in la yidhaahdo, beenlow in la yidhaahdo, tuug in la yidhaahdo. Marka sabir, dhibaatada ku sabir. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenii Daawuuda, Nabiyullaahi Daa'uud ahaa, dal aydi, awoodda saaxiibka ahaa. Innahu Daa'uud awaabun, mid noqosho badan buu ahaa oo Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay u laabasho badan, ay dilquwa fi lcibaada, xagga cibaadada Nabiyullaahi Daa'uud awood ayuu u lahaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wa kaana, wuxuu ahaa mid sooma, maalin buu soomi jiray, wayafduru yowman, maalinna waa furi jiray, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sidaas oo kale hameenkii qeyb ayuu istaagi jiray oo haddii Rabbi ku idmaayo Qur-aanka uu akhrin jiray oo salaada tukan jiray, qeybna waa seexan jiray. Nabiyullaahi Daa'uud mid awood u leh ayuu ahaa cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inahu awaabun. Qaala Daxaak, waxa uu leeyahay ay tawaabun, wuxuu ahaa mid haddii Rabbi ku idmahayo u saaxiib ah towbad iyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu u laabto. Haddaba waxaana laka rabaa inaan anaguna Ilaahay u laabanno, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar sida uu leeyahay, nebigu wuxuu ahaa mida maaragtay u toobadkeena Ilaahay maalintii 100 jeer. Sidaasoo kale nebigu wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: inii la astakfiru Allaha fi lyawmi walleyli 100 mara. Hameenkii iyo maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ina anagu sakharnaa, waanu saxarnay oo waan fududaynay, aljibaala, buurihii, macahu, la jirankiisa, ay sakharnaa sahalnaa, waanu u fududaynay Daa'uud aljibaala, buurihii baan u fududaynay. Allahu akbar. Ya jibaalu macahu awibi, Ilahay waa sagar, ya jibaalu awibi macahu. Buurihii baa loo sahlay inay la tasbiixsadaan oo Alla subxaanahu wa tacaala u sahlay. Macahu, la jirkiis, yusabbixina, ayagoo tasbiixsanahaya, bilcashiyi, galabtii, waalishraaqi, iyo qorax ka soo baxda, xilliga aroortii ay tahay oo salaada duxada la tukada ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay la tasbiixsan jireen oo Alle ay la xusi jireen. Buurahaas waaweyn maaragtay marka cod macaan buu lahaa, marka uu Alla xuso oo Qur-aanka uu bilaabo ayay maaragtay ayaguna Ilaahay la xusi jireen. Allahu akbar. Buurahan aad maantayta arkaysaan, buurahan aad maantayta u jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xusayaan, laakiin anagu ma garanayno. Waxa uu leeyahay yusabbixna, haddii Rabbi ku idmahayo, Maxamed bin Isxaaq way la tukan jireen ayuu maaragtay ku fasirahayaa. Maxamed bin Isxaaq waxa uu leeyahay Daa'uud wuxuu la yimid cod aad u wanaagsan. Codkiisaas marka ay dhegaystaan ayay ayaguna haddii Rabbi ku idmahayo la tasbiixsan jireen. Shimbiraha iyo geedaha iyo buuraha kulligood waa wada dhaqaaqi jireen. Waxaanaad arkaysaanna Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabbixu, wuxuu u tasbiixsadaa Alla subxaanahu wa tacaala, bixamdihi, asagoo ku dheehaya xamdiga iyo maaragtay shukurka Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin idinku ma fahmaysaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhagxuunta iyo gurigaad ku jirtid, dhoobada, kulli Ilaahay bay u tasbiixsanahayaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haddaba waxaa la rabaa inaan Ilaahay u tasbiixsanno, khaasatan labadaas goor oo salaada duxada aan la ilaawin. Salaatu awaabiin ayaa la yidhahdaa salaada duxada la tukado, 2 saac iyo 3 saac barqadii markay tahay, qoraxdu wax yar ay soo baxdo oo wax yar ay maaragtay madaxa ay xoogaa soo dhaafto. Waxaa la rabaa salaadaas in la tukado, galabtii Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Labadaas xilliba khayr badan baa ku jira, in aroortii Ilaahay loo tasbiixsado iyo in galabtii Ilaahay loo tasbiixsado subxaanahu wa tacaala. Baraka badan baa ku jirta hameenkii iyo maalintii oo ah bacda alfajr in Ilaahay la xuso. Qofkii masaajidka fadhiya intay qoraxdu ka soo baxayso oo markay qoraxdu soo baxdo laba ragcadood tukada, wuxuu la mid yahay qof soo xajiyey beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qofkii gelinka dambe u aada, haddii Rabbi ku idmaayo, inuu cilmi soo kordhsado ama aroortii u kal lahaa, wuxuu la mid yahay qof beytka Ilaahay subxaana wa tacaala soo cimraystay. Watayra ay wasaqarna, waxaanu u sahlnay shimbirihii baan u sahlnay ayagana, maxshuuratan, ayagoo ah kuwo la kulmiyey oo loo soo kulmiyey Nabiyullaahi Daa'uud. Kullun, dhammaan inta la soo sheegay oo ah buuraha iyo shimbiraha maaragtay, dhammaantood lahu, Alle ayay Awaabun, mid u noqosho badan ay ahaayeen, ay rajaacun, Ilaahay bay u laaban jireen, mutiicun, ay adeeci jireen. Washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqornimadiisii, wa aataynaahu, waan siinay, alxikmata, xikmadii, wa fasla alkhitaabi, iyo dooda kala saarideediina maaragtay waan siinay Nabiyullaahi maaragtay Daa'uud. Wa aataynaahu alxikma ay nubuwa, nebiyada ayaan siinay ayuu ku fasirayaa Sudiyi. Mujaahid waxa uu leeyahay cadaaladii baa la siiyey. Abulcaaliya waxa uu ku fasirahayaa alcilmu walkitaab ayaa la siiyey, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qataada waxa uu leeyahay sunnadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la siiyey, haddii Rabbi ku idmahayo. Shureyx waxa uu leeyahay waa cilmiga iyo maaragtay fiqiga. Wa fasla alkhitaabi, Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo Qataada kala saaridii weeye. Cabdullahi bni Mascuud, Xasan Albasri iyo maaragtay Kalbiyu walmuqaatil, kulligood intaasay ku fasirahayaan oo ah, haddii Rabbi ku idmahayo, kala saaridii. Cabdullahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay asagu bayaanu lkalaami, hadalka caddayntiisii ayaa maaragtay la siiyey, inuu hadalka maaragtay kala saaro oo uu maaragtay uu hadalka meesha ay tahay uu haleelo. Wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodii ma kuu yimid, id waqti tasawaruu, ay fuuleen, almixraaba, maaragtay mixraabkii ay koreen. Halkan intaanan haddii Rabbi ku idmay qisadan, qisa la sheeg ay soo raraan asxaabulmufasiriinta, qisadaasna wax ka jira ma jiraan. Qisadaas oo Nabiyullaahi Daa'uud laga sheegahayo, 99 naagood buu qabay, markaasuu gabar kale arkay isagoo gurigii meel kora fuushan, markaasuu gabadhii ka helay, markaasuu ninkii gabadhaas qabay u diray, haddii Rabbi ku idmaya, dagaal si iyadu u guursado. Markaasaa labada arrintaas wax ka jiraa ma jirto, waana qiso israa'iiliyaad ah. Nimanka reer Bani Israa'iilna, haddii Rabbi ku idmahayo, nebiyada Ilaahay qeyb ay necbaayeen baa jira oo ay caayi jireen, oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi, haddii Rabbi ku idmahayo, Ciise, ay yidhaahdeen wacal ayuu ahaa, Maryamana waxay ahayd zaaniyad bay ahaayeen. Sidaasay ambiyada Ilaahay u aflagaadayn jireen. Marka Ciisena wuxuu ahaa tarankii ama faracii Nabiyullaahi Daa'uud buu ahaa. Sidaasay marka Daa'uud iyo Sulaymaan labada been badan uga fudiyeen, dacayaad badan uga fudiyeen. Arrintaasna in maaragtay la dhegaysto ma ahan, iyo qisooyinkaas iyo waxa la midka ah aad bayna u radinahayaan. Ibnu Kathiir aad buu u radinahayaa, maaragtay Sheekh Maxamed Aamin Shanqiiti iyo Ibnu Jariir Tabari, kulligood maaragtay waa culamaa tafsiirku waa ay wada radinahayaan oo maaragtay arrin saxa ma ahan. Marka waxaan uga dhaafaynaa oon u gudbaynaa un sida Ilaahay noogu soo warramay ayaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Id waqti dakhaluu, ay galeen, calaa Daawuuda, Daa'uud ay u galeen, fafazica, wuu argagaxay, minhum, ayagii buu ka argagaxay Nabiyullaahi Daa'uud. Oo Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay intaas oo kun baa waardiyeyn jirtay gurigiisa Daa'uud. Labadan marka waardiyihii meelay ka soo mareen lama yaqaano, gurigii bay usoo dhaceen. Meeshii xafiiskii wax ku garqaadi jiray uguma imaaneen, meeshii cibaadaday ugu yimaadeen. Wakti aan munaasib ahaynna waa u yimaadeen. Marka waa ka argagaxay. Fafazica, wuu argagaxay, minhum, ayagii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa takhaf, ha baqin, khasmaani, laba doodaysa ayaan nahay, baqaa, uu dulmiyey, bacdunaa, qaarkeed, calaa bacdin, qaar kale, faxkum, kala saar, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaqna uu kala saar, walaa tashtid, ha jawr falin, wahdinaa, na toosiyo, naanuuni, ilaa sawaa'i siraati, waddada toosnida badan bartankeeda nagu hanuuni. Ina haadaa kan, hadalkii bay marka bilowdeen, ina haadaa midkan, akhii, walaalkay weeye, oo macnaha saaxiibkay weeye oo kale, ama diinta buu walaal igula yahay oo kale. Lahu, waxa uu leeyahay, 99, 99 nacjatan, ida ah, weliya aniga waxa ii sugnaatay nacjatun, hal mid, waaxidatun, oo keliya. Faqaala, wuxuu yidhi, akfilniihaa, iigu dar, ay actiniiha buu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, isii xabadaadana iigu dir. Wacazanii ay halabanii, waa iga adkaaday, fi lkhitaabi, doodiina waa iga adkaaday. Nabiyullaahi Daa'uud gartii buu horay usii riday. Qaala, wuxuu yidhi, laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, weydiinta uu ku weydiisanahayo laxdaada, ilaa nacaajihi, ay liyadummahaa, inuu ku darsado, nacaajihi, maaragtay idihiisa inuu ku darsado. Wa ina katiiran, in badan, min alkhulataa'i, kuwa sheerka noqda oo waxa isku darsada, layabqii, wuu ku xadgudbaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Dadka waxa isku darsada oo sheer ka noqda way isdulmiyaan. Dad haddii ay howlu ka dhaxayso badankoodu waa isdulmiyaan, qofba qofka kaluu dulminahaya. Laakiin hal qolaa laga soo reebay, ila aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaashoodana Ilaahay dartiis u qabanaya oo saalix.
Maaragtay la yimid ma ahane. Waqaliilun ma hum, ha waana kuwa yar weeye kuwaasi. Waqaliilun hum oo kale weeye, maadaan zaa'ida ayaa la yidhaahdaa, waa adigoo yiri oo kale. Waqaliilun way yar yihiin, hum kuwaasi, dadkaasi aan dulmiga falaynin waa kuwa yar weeye. Wadanna wuu yaqiinsaday Daawuudu Daawuud annamaa fatannaahu inaan fidnaynay ayuu maaragtay yaqiinsaday. Waa la imtixaamahayaa. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas oo kale waxyaaba waxaa jira ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala agtooda ka ah dembi, laakiin annaga agteenna caadi ka ah. Fastakfara, dhaafid ayuu weydiistay, rabbahu rabbigiis. Waqara waa dhacay, raakican ay saajidan, asagoo sujuudsan. Raakicadan halkan rukuucdan lagu sheegahayo waxa uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahay Ibnulcarabi fi axkaami alqur'aan: laa khilaafa bayna alculamaa ana alrukuuca huna assujuuda. Khilaaf culummada tafsiirka iyo salafkii wax khilaafa kama jiro rukuucdan in lagu macneeyo sujuud. Wakhara waa dhacay, raakican ay saajidan, asagoo sujuudsan ayuu sujuud Ilaahay ula dhacay. Wa anaaba, Rabbi subxaanahu wa tacaalana usoo laabtay. Marka waxaa la rabaa markii aad khalad gashid inaad Ilaahay u laabatid subxaanahu wa tacaala, istikfaarta aad badisid, meesha aad fadhidid markaad ka kacaysid inaad Ilaahay weydiisatid dembi dhaaf, inaad salaada aad maarata habeenkii aad tukatid hal ragcad, laba ragcad, saddex ragcad, waxay rabtaa noqoto, aad tirahda Ilaahay u dhaaf. Faqarfarnaa, waanu dhaafnay, lahu Daa'uud waan u dambi dhaafnay dalika arrinkaas. Wa ina lahu waxa u sugnaaday, cindanaa agteenna, la zulfa ay la qurba, dhowaansho, wa xusna ma'aabin, iyo noqosho kiisa wanaagsanna xaggeenna ayay maaragtay ugu sugnaatay. Yaa Daa'uudu, Daa'uudow, inaa anagu jacalnaaka waxaan yeelay khaliifatan, mid khaliif ah, fi lardi, dhulka, faxkum kala xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala xukun, walaa tattabic ha raacin, ahwaaan ahwaa'a, hawada iyo haddii Rabbi ku idmahayo hawooyinkooda ha raacin, fayudilaka uu ku dhumiyo. Fa'daan haddii Rabbi ku idmaayo fa asababiya ayaa la yidhaahdaa, ayadaana lagu nasbiyey. Waa annagii kusoo marnay xuruuftii nasbiga, waa ayadii maaragtay ku jirtay. Hawadooda ha raacin, gaalada hawadooda ha raacin, munaafiqiinta hawadooda ha raacin. Kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilahay baa la rabaa in la isku xukumo. Keer weeye iyo magaciisa weeye, kitaabka Ilaahay baa sharci ah. Marka kitaabka Ilaahay dhinaca qofkii dhinaca mara hawadiisuu raacay. Fayudilaka uu kaa dhumiyo, can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Ina aladiina kuwa yudiluuna dhuminahaya, can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dadka dhuminahaya oo dacaayadaynaya diinta oo kitaabka iyo sharciga Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo khayrka iyo dacwada dacaayadaynahaya, lahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun oo daran, bimaa shay sababtii nasuu ay hilmaameen, yowma alxisaabi, maalinta qiyaame xisaabinteeda sababteeda ay hilmaameen oo uma ay shaqaysan, uma aysan diyaar garoobinin. Wahaakada halmujara.